Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddaba muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa Liverpool. Inkastoo laga badiyey horyaalka, haddana xalaytoola ugu dambeysa la garaacay, laakiin weli waa boqoradiina ama waa madaxdiinu, maxaa yeelay jadwalka halka aad kor u fiirinaysaan dhibcuhu ma dhowa. Haddaba waxaan ku hayaa inta rikoore u dhiman ay jibin karto, weliba kooxaha Ingiriisku ay ku adkaan doonto inay jibiyaan amaba si fudud ay ku gaaraan. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin, maxaa yeelay weli maxaa horey usoo shaqaysteen dadkan xilciyaareedka bilowgiisa ilaa hadda dadaan laga soo badin, labadan kulan baa laga badiyey. Marka Liverpool meesha ay jirtay ilaa hadda yaan la dhihin Liverpool dee muxuu ahaa. Bal horta inta ay jibin karto aan kuu sheegaya. Haddii aad ku cusub tahayse, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana toddobaadyaalaagina nagu dhiirigelisaan. Liverpool dabcan guuldaradii ugu horreysay Premier League iyadu waa loo geystay, waa sax. Watford 3-0 unbeatenkii waa ka jabay, laakiin haddana fursado qaaliya ayaa horyaala, islamarkaana fursadahaas iyagu dib aan loo barbarayn doonin amaba ay adkaan doonto koox gaartaa in markaas iyada ay samayso. Liverpool hadda fursad qaali ayay u haystaa marka la fiiriyo ugu yaraan afar rikoor, waa afar rikoor markaas inay jibiyaan, islamarkaana iyagu Liverpool ay noqdaan iyagu boqorada ugu sarreeya, islamarkaana tabar aan loo helin. Marka ugu horeysa waxay tahay dhibcaha ugu badan bay ku qaadi karaysa, macnaha dhibcaha, tusaale dhibco aada u fara badan. Hadda 79 bay dhibcahooda hadda uu maraya ama ay marayaan. Dhibcaha Man City oo kale hadda waxay iyada hore ugu qaaday xilciyaareed 100 dhibcood. Oo kama hadlayo xilciyaareedkan kii ka hore, kii hore oo halka dhibcood ee nadiif kubadda cagta Liverpool looga qaaday lama rabo. Kii kasii horeeyay 100 dhibcood oo nadiif ayay markaas iyagu ku qaadeen. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa laga badiyey, laakiin fursadda ay haysta horyaalkuna dheeldheel ma noqon doono. Inay ismuujiyaan kalsoonidoodii baa shaki la geliyay. Marka hadda waxay burburin karayaan intan oo idil. Marka siday u ciyaarayeen uma ciyaarayaan, ilmana laguma soo safi doono. Marka horyaalka taa sheekada hadda waxaa lagu leeyahay 79 dhibcood ayaa la tilmaamayaa in markaasi hadda ay haystaan. Sagaal kulan ayaa la tilmaamayaa markaas in ay badin karaan. Sagaalkaas kulan hadday badiyaan, waxa iyagu ay gaari doonaan ayaa lagu leeyahay in ka badan 105 dhibcood, ugu yaraan 106 dhibcood ay gaari karayaan. Marka ay intaa gaaraan, iyagu waxay noqonayaan marka rikoor cusub ayay dhigayaan, islamarkaana weliba waxay u baahnaan doonaan dhibco yar. Maxaa yeelay iyagu 100 markaasi dhibcood baa City ay ku qaaday. Meeqaa looga baahan yahay? 121, 21 ayuu baahan. Maxaa yeelay 100 iyaga hadda waxay haystaan markaasi 79, 22 dhibcood hadday helaan waa kifaaya, way ka badan tahayba. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay bareejeyn kartaa dhibcaha ugu badan ay ku qaadi karaysaa. 100 ay City ku qaaday, 100 iyo xoogaa ayay fursad u haystaan markaas inay ku qaadaan. Dhinacaana Liverpool waa awooda, maxaa yeelay koox intaan soo badinaysay mida idinka badan miyaa ku jirta dhammaantiinba Premier League? Marka laba koox iyo Lampard baa yiri kuwan bashar maa bini aadam maan anige muxuu malaha qootqootuu ka watay odaygu, muxuu islaa dhinac ku raaca, laakiin ugu dambeyn waa ka adkaaday. Laakiin haddana waxay tahay horyaalka sagaalkan dhibcood haddii rikoorada maaragtay ay jibin doonaan haddii kale waan arki doonaa, laakiin fursad ayay u haystaan markaas way jibin karayaan, maxaa yeelay xidigihii iyagu way haystaan. Kan labaad wuxuu yahay waqtiga ugu horeeya ama ugu dhowey lagu guuleysto. Tusaale dabcan horyaalku waxaa lasoo xirayaa May oo kale ama Abriil oo kale, laakiin haddiiba ay iska qaadaan, ka warran Maarsada inta lagu guda jiro? Ha waa samayn karayaan, maxaa yeelay iyagu dhibcaha u harayba haddii maaragtay iyagu ay ku guuleystaan, kulamada kale waa la iska ciyaaraya mooyaane, waqtiga ugu horeeya ayay markaas ku guuleysan karayaan. Liverpool afar kulan ayaa la tilmaamaya soo socda. Markaas haddii ay badiyaan, iyagu waxay noqon doontaa xitaa kulamada u haray haddii laga badiyo, markaas iyagu waxay doonaan la sheegaya mooyaane, iyagu markaas waxay noqonayaan mid iska badisa, islamarkaana kulamadaasi ay yihiin kuwa ay dhibcaha kaliya ay kusii dheeraysto. Weliba waxaa la tilmaamaya kulamada u haray inay u baahnaan doonto kulamo ka yar si iyadu ay markaasi noqoto kooxda ku guuleysata Premier League, weliba waqti kii City ay ku guuleysatay. Tusaale hadda Manchester United oo kale iyo weliba Man City oo kale hore waxay u haystaan rekoor markaas iyagoo ka harsan yahay dhowr kulan, min shan kulan la tilmaamayo inay ka dhiman yahay. Laakiin hadda dhibcaha haddii ay markaas iyagu ay keento, waxay noqon doontaa mid faa'iido u ah. Dhibco ka yar iyagu ugu yaraan lix kulan ayaa la tilmaamaya iyadoo ka harsan yahay horyaalkii ku guuleysan karaysa. Marka farqigu hal ayuu noqonaya. Taana waa fursad kale marka oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay markaasi meesha ugu sarreysa ku iman karayso oo iyadu ay ugu guuleysan karayso markaasi horyaalku, iyadoo weliba farqigu uu dhaweyno, isla markaana aysan sahlnayn sheekadu. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool sheekadeedu waa taa oo fursad ayay haystaan ayaa lagu leeyahay. Marka sidoo kale.
Midda saddexaad waxay tahay dhibcaha marka la fiiriyo kooxda hadda iyagu ku guuleystay, weliba kooxda kaalinta labaad ku jirta, dhibco aada iyo aada u fara badan inay kala sarreeyaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool hadda farqi waxay ka sareysaa saddexda dhibcood. Hadda Watford hadii laga jara xitaa farqiga ma dhowo, farqiga ma dhowa. Midka City hadda 22 unbaa laga sii sarreeyaaba. Ha ma dhowo, mid dhow maaha. Mida maaragtay waa shaqay rabtaa, waxaa waaye hawsheedu ma sahlana. Taa oo ay tahay marka waxaa lagu leeyahay iyadu waxay noqon doontaa sheekadu mid aan sahlanaan doonin, isla markaana aan markaasi si fudud loo kala qaadi doonin, sababtoo ah 22 dhibcood ayaa hadda kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku haysaa. Kaalinta kusoo xigtana markaas waxaa la tilmaamaya hore City marka iyadoo inay ku qaaday 100kii dhibcood sanadkii ay ku qaadaysay 19 dhibcood ayay markaas iyagu ku haystaa. Marka haddii naadiga kubadda cagta Liverpool dhibcahaas dhibco ka badan iyadoo horyaalka ku qaado oo farqiga 22-ka dhibcood iyada iyo weliba kaalinta labaad markaasi kooxda ku jirtaa, haddii farqi intaa leeg dhibcahaas, iyaduna waxay noqon doontaa kooxda ugu badan ee markaasi dhibco aada iyo aada u badan aruursatay, ee markaa dhibco fara badan ka sarreysa kooxda kaalinta labaad ku jirta. Rikoorkaasna way jibin karayaan, maxaa yeelay waa leeyihiin awoodahooda. Taa horta ma leeyihiin iyo ma lahayaan laga hadla. Kuwii shalay maaragtay intii inta dhagaa idinka raacay le waay kuwan maaha oo aad maaragtay Liverpool saad u sheegayseen kuwan Ilaahay naguma soo aadiya aad dhahdeen, idinkaa dhaha, anima dhihin, ma garad. Hadda marka sheekada marka naadiga kubadda cagta Liverpool kaana way burburin karaysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Liverpool waxay burburin karaysaa kulamada ugu badan ee koox badisay. Markaas dabcan Liverpool hadda tusaale haddii toddoba kulan oo kale ay badiso, waxay noqon doontaa 32 kulan ayay badin karayaan marka la fiiriyo. Dabcan xitaa marka laga hadlayo naadiga, waxaa dhici karaysa hadda 32 kulan naadiga kubadda cagta City ayaa dhigtay, laakiin haddii naadiga kubadda cagta hadda marka la fiiriyo 26 ayaa la tilmaamaya hadda City inay sii Liverpool inay sii marayso 28. Markaas waxaa la tilmaamaya kulamada u haray haddii ay sii badiyaan, macnaha kulana waa laga badi, kulana barbaray galeen, kulana waa laga badiyay. Horyaalkan ka hadlaya meeqaa soo haraysa marka? 38 dhibcood waxaa ka jirtaa 36 dhibcood. Marka iyagu waxay samayn karayaan 36 kulan inay badiyaan. Kulamada inta u harta haddii ay badiyaan, ugu yaraan 36 kulan ayay noqon karaysaa, maxaa yeeley hal barbaro Man United ah iyo hal Watford baa ka badisa keliya. Waxaad adduunyada u gedinaysaan waad leedihiin waa la yeelay, iyagu halkaa kulan baa laga badiyay Watford. Marka sheekada marka waxay tahay haddii iyadu inta u dhiman ay badiso, rikoorka kan ugu guulaha badana way adkaa way ka qaadanaysaa City. Kii ugu dhibcaha badnaa farqiga kooxda koowaad iyo labaadna waa lagala wareegayaa. Kan kalena haba sheegin waqti hore iyadoo horyaalka u qaaday waa lala tegayaa. Dhibcaha markaasi ugu badan xiliyaareedkana waa lala tegayaa. Waxaasoo idil si naadiga kubadda cagta Liverpool wax ay idin dhaafayso male ayaa leeyahay. Klopp waa soo jeestay, wiilashiisuna waxay leeyihiin ma annaga hadda aad keentay inaad maaragta nagu xadgudubtaan. Sheekadu marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool iyo weliba sheekada City iyo weliba kooxaha kale Premier League waa ka. Haddii aad ka cusub tahay, sii share garee oo saaxiibadiin la wadaago, subscribe tana naga ilmaamin, like-na noo qarxi. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.